Markaasa waxaan idhi yidhi, adiga ila hadlaaya hadda, madaxda kuu talidaahi ma madax muslimiinah mase waa madax gaala ah? Markaasuu yidhi, aniga laftirkeyga nasiib darro, madaxda ii talidaa waa madax gaala ah. Markaasaan yidhi, waaye adigu maxaad noqoy markaas haddii qof walbo madax gaalaahu ay u taliso uu gaal ahaa? Adna maxaad noqoy haddii madaxda kuu talidaa ay gaala tahay? Waa ka xumahay yidhi, aniga laftirkeygu gaaladaasaan ka mid ahay yidhi. Waa ka xumahay yidhi, aniga laftirkeygu gaaladaasaan ka mid ahay, waa gaaloobe oo muslim ma ihi. Calaamadaha khawaarijta waxaa ka mid ah culimo la'aanta. Hadda qoladan la yidhahdo jamaaca takfiir, kuwa annaga nala jooga haddaan Soomaalina, wax culimaahu leeyihiin lama arko. Yaa yaqaan culimadooda oo diinta dhan taqaana oo diinta wax ka taqaana? Yaa yaqaan? Ninkan reer Qardhaha oo Hebel Nuur ina keena reer keena diida, ninkaasa wuxuu u yahay culummada kuwii mutaqadimiinta mutaakhiriinta, salaf iyo khalaf ba isagaa u ah. Canjaladiisa keliya iyo mimiryaashiisa keliya dhegeystaan, wax kaloo culumaa ma laha. Cilmi badanna iskuma mashquulshaan. Dhiiridana waa sidii khawaarijtu u dhiiraneed ay u dhiiran yihiin. Takfiirinta dadka la takfiirina, culummada takfiirinta la takfiirina, saasay u dhiiran yihiin. Marka nimankuna waa niman musiibo ah. Haddaada canugaada tarbiyad diineed aada tarbiyeyna, ama wuxuu kaa noqonaa baktigii kuwii cunaayey, ama wuxuu kaa noqonaa kuwaan dadka muslimiinta gaalaysiina oo culummada muslimiinta gaalaysiina oo dadka muslimiinta dhiiggooda banaysa ayuu ka mid noqonaa, ama wuxuu ka mid noqonaa dadka kaloo balaayeysan oo ama muslimiinta ku abtirsada ama gaalada caadigaaba ah ayaa canugu inuu noqdo uu khatar ugu jiraa. Qof walba marka canugaada tarbiyadiisa ku dadaal. Nimankan takfiirka ahi dhibabka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, wax kale iska daaye, ayaga laftirkoodu waa istakfiirinayaan. Mararka qaar waxaa suurtagal ayagu inay istakfiiriyaan. Arrin caloolxumo leh ayaa ayaan dhexe nin aan aad ugu kalsoonahay iiga sheegay, rag iyaga ka mid a. Nin ayaga ka mid ah waxaan kala hadlay yidhi wax ku saabsan gaalaysiinta dadka uu gaalaysiina. Wuxuu yidhi waxaa dadka hadda adduunyada joogaahay oo dhani muslimiinta sheeganahay dhammaan waa gaalo. Maxay ku gaaloobeen yidhi? Waxay ku gaaloobeen inuu yidhi madax gaalo ah ayay hoos joogaan, madax gaalaha u talis. Cid walba oo ra'iiska u taliya oo gaal yahana asna waa uu gaaloobo yidhi. Markaasa waxaan idhi yidhi, adiga ila hadlaaya hadda, madaxda kuu talidaahi ma madax muslimiinah mase waa madax gaala ah? Markaasuu yidhi, aniga laftirkeyga nasiib darro, madaxda ii talidaa waa madax gaala ah. Markaasaan yidhi, waaye adigu maxaad noqoy markaas haddii qof walbo madax gaalaahu ay u taliso uu gaal ahaa? Adna maxaad noqoy haddii madaxda kuu talidaa ay gaala tahay? Waa ka xumahay yidhi, aniga laftirkeygu gaaladaasaan ka mid ahay yidhi. Waa ka xumahay yidhi, aniga laftirkeygu gaaladaasaan ka mid ahay, waa gaaloobe oo muslim ma ihi. Waxaan idhi yidhi marka wax lagu islaamay wax lagu gaaloobay ma taqaanide, ma aada gaaloobinaha dambaabinaa idhi. Nimanka marka naftooda xataa laga celcelinaa, wax kale iska daaya, ayagaa isgaalaysiinaya. Waa wax la yaab leh. Jamaacatu takfiir waxay ka dhigan yihiin hubba wax baabi'iya oo sida hubka nuclearka oo kale ah. Qof loo dhiibay hubkaas isticmaalkiisana aan aqoonin, khatar wuxuu ugu jiraa qofkaas hubkaas inuu dadka kalena ku halaago, isaguna isku halaago. Ama canug ilmaaho qori loo dhiibay ka warrama, ee dadka saas kula dhex ordaa, ee dadkana ku bararicina, isaguna isku bararicina, ama bambooyinka isku kicina. Jamaacatu takfiir waa saas. Wax iyaga ka tan badan ayay rabaan iyo howla iyaga ay cilmigeedii gaarin inay ka jawaabaan ay rabaan. Markaasay dadkiina ku fidnaynayaan, ayaguna waa isku fidnaynayaan.